Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. My name's Teacher Muhammad Abib, and this is an introduction video about our book. So inshallah ta'ala, this is the General English, and I'm going to introduce you about this book, which is the general book. So inshallah ta'ala, in this video, we're going to look at the number of chapters and the topics that we have in this book, inshallah ta'ala, and I'll be doing an introduction in Somali. Aad baan idin salaamay ardayda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Halkani waa Grand Online Academy. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu wax idin dhigno ama wax idin barno. Waxaanan ku rajo weynahay macalimiin ahaan iyo collegekan Grand Online Academy inaynu wax badan kala faa'iideysan doono muddada kooban aynu wada joogno, insha Allahu tacaala. Videoga yaro kooban waxaynu kaga wada hadli doonaa in yar oo markaa insha Allahu tacaala introduction ah. Introduction marka waxa weeyaan waa barasho. Waxaynu baranaynaa buuggan, chapteradu ka kooban yahay, casharada iyo dhammaan, insha Allahu tacaala. Buuggan waa buuggii General English. Waxaan ugu talagalnay ardayda markaa wax akhriyi karta, isla markaana ay Englishka wax uga bilaaban yihiin. Okay, marka as you obviously see from the title, this is general English. Saad markaa inooga muuqato titleka, general waa wax guud weeyaan. Waxaan idinka dhisi doonaa, haddii Alla idhaahdo, afarta skill ee uu leeyahay luqadda Englishku, afarta skill ama xirfadood oo ah reading akhriska, writing qoraalka, speaking marka waa hadalka, iyo weliba listening, basically dhegeysiga. Intaa xirfadood baan waxaa idinka dhigi doonaa intii Ilaahay naga karsiiyo, haddii Alla idhaahdo. Buggana waa general weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, saad ka warqabtaan, waxaan idiin soo diri doonaa casharada 5 cisho oo wiiga ka mid a, 5 cisho oo wiiga ka mid a, laga bilaabo maalinka Sabtida ilaa iyo maalinka Arbacada. Shanta cisho ayaan si toosa idinku soo diri doonaa casharada inta u dhaxaysa 8da subaxnimo ilaa iyo 9ka subaxnimo saacadda Geeska Africa, haddii Alla yidhaahdo. Casharadu waxay u baxayaan sida tan, haddii Alla yidhaahdo. Kuwaasi markaa nambarada aad nagala soo xiriiri doontaan weeyaan, contactski weeyaan, insha Allahu tacaala. Nambaradaas aad nagala soo xiriiri doontaan. Casharadu waa sidan oo kale. Waa marka waxay ka kooban yihiin 13 chapter. Okay, 13 chapters. Buggeenan wuxuu ka kooban yahay 13 chapter. Marka chapterkeena koowaad wuxuu ku saabsay greetings. Okay, marka waxaynu wax iska weydiin doonaa su-aalaha aynu ku haysano. Marka it's all about an introduction. Okay, maadaama maalinkeeni koowaad ay tahay, waxaynu qaadan doonaa isbarasho iyo salaamaha ayaynu kaga wada hadli doonaa. Greetings waa salaamaha weeyaan. Introduction marka waa maxay? Isbarasho. Su-aalahaasaan isweydiin doonaa. Markaynu su-aalaha discussion ka sameyno ama wadood, waxaynu gudbi doonaa qeybta xigta oo grammar ah, grammar, insha Allahu tacaala. Marka casharadaas saasay u bixi doonaan, haddii Alla yidhaahdo. Markaynu qaadano hal cashar maalin, waxaynu qaadan doonaa activitygiisii amaba layligiisaynu qaadan doonaa, insha Allahu tacala. Waynu ka shaqeyn doonaa. Sidaasay casharada marka inooga bixi doonaan, haddii Alla yidhaahdo. Marka maalin kastoo Khamiisa, haddii Alla yidhaahdo, waxaanu idin siin doonaa an extra activities, activityo dheeraada oonu markaa ku kaabayno luqadeena Englishka, oo markaa iskugu jira noocyada kala duwan ay leeyihiin ama qaabab kala duwan ay leeyihiin activitiesku, sida quiz. Quiz ayaanu insha Allah idin siin doonaa, oo markaa waxa weeyaan aad ku geli doontaan qaab amaba hab online ah ayaad ku geli doontaan quizka. Sidoo kale waxaan idiin soo diri doonaa qaar ah Bandicam aan ku duubnay oo sidan oo kale aan usoo duubnaan idiin soo diri doonaa, insha Allahu tacaala. Saasay marka casharadeena u bixi doonaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu markaa aynu isla qaadano buuggan. Magacaygu, sidaan horey idinku sheegay, waa Macalin Maxamed Abiib. Waxaan idiin dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, courska General English ama general course. Wuxuuna socon doonaa muddo 3 bilood ah, sidii markaa aada hore laydinku soo sheegay. Insha Allahu tacaala aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waanan ku faraxsannahay soo dhaweynteena iyo inaynu markaa wax isla barano biidni Illahi tacala. Saad ka warqabtaan, maanta luqadda Englishku waxay aada muhiim ugu tahay dhammaan noocyada kala duwan ee waxbarashada. Waa furaha cilmiyada kale weyaan, insha Allahu tacaala. Sidii markaa nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam uu xadiiskii noogu sheegay, qofka barta qowm luuqadood ama hadalka luuqadda ay ku hadlaan wuxuu ka badbaadayaa markaa waa dhibaatooyinkooga ka badbaadaya. Marka haddii aada luuqad barato, waxay leedahay faa-iido aada u ballaadhan. Sidoo kale waxa weeyaan luuqadda English waxay ka xag jirtaa Amaba ay runtii ka faa'iido badan tahay dhammaan luuqadaha kale ee adduunka. Waa luuqadda laysku fahmo. It's an international language, waa luuqad international ah oo marka caalami ah. Tala ahaan waxaan idin siinayaa, anigoo taladii macalinka idiin soo jeedinaya, waxaynu baranaynaa waa luuqad. Luuqaduna sideedaba waxay ka gedisan tahay culumta kale. Marka waxaa jira waa language, waa luuqad, iyo knowledge, waa aqoon weeyaan. Marka markay aqoon noqoto, sida academic subjects, xiisadaha aynu iskuulka ku qaadan oo ay ka mid yihiin chemistry, biology, history, biology, dhammaan kuwaas iyaga waxaa la sameeyaa waa la akhriyaa oo waa la qaybaa. Laakiin when it comes to a language, okay, markay ay noqoto luuqad, luuqaddu all it needs is just a consistent practice, okay? The more you practice, the better your language gets, the better your language is. Marka mar kastoo aad luuqadda aad practice garayso, waxa weeyaan luuqadaaduna sare ayay usii kacaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan taladii soo jeedinayaa inaad waqti badan gelisaan luuqadda oo aad dadaashaan oo insha Allahu tacaala akhris dheeraad aad samaysaan. Marka there are lots of methodologies that you can use just to improve your English skills. Waxaa jira habab badan iyo methods aad isticmaali karto si aad u kobciso luqadaada Englishka. But one of the effective methodologies that you can boost or enhance your English skills or capacity is just to listen to an English program, whatever program it is. I want you to make sure that you listen to an English program. You can listen to, for example, English news. You can also listen to any other program that you find interesting. Marka hababka ugu wanaagsan islamarkaana ugu fudud ee aad ku baran karta luqadda Englishka waxaa ka mid ah inaad dhegeysi badan aad samayso. Marka insha Allah tacaala waxaad dhegeysan kartaa barnaamij kasta oo aad jeceshahay oo ku baxaya luqadda Englishka. Sida waxaad dhegeysan kartaa wararka Englishka ku baxa. Waxaad soo kale dhegeysan kartaa haddii imika inta badan dumarka waxay jecel yihiin cooking, wax karinta. Marka waxaad dhegeysan kartaa barnaamij markaa wax la karinaya ama cunto karin ah oo luqadda Englishka ku baxaya. Ragga inta badan waxay dhegeystaan barnaamijyada kala duwan. Qaar waxay dhegeystaan marka football, kubadda, football matcheska, ciyaaraha kubadda oo ku baxaya luqadda Englishka. Marka whatever it is, I want you to basically make sure that you listen to an English program, okay? Marka programka noocu doona ha noqdo, laakiin inaad wax dhegeysato oo barnaamij English aad dhegeysato waa mid lagama maarmaana. Talahaana intaasaan idiin soo jeedinaya, dhegeysigiina aad badisaan. Marka arday badan baa inta badan weydiisa, "Macalin, sideenu sare ugu qaadnaa luuqadeeda iyo hadalkeyga?" Marka waxa weeyaan waa inaad dhegeysi badan aad samayso. Markaad wax dhegeysato, waan dareensanahay inaanad markaa fahmayn waxay leeyihiin, okay? But I want you to know and bear in your mind that there is coming a day that you'll understand each and every word from their mouths. Marka waxaa iman doontaa maalin aad fahmi doonto wax kasta ay ku hadlayaan. Markaad dhegeysi badan samayso, waxyaalo badan baad ka faa'iideysaa. Sida marka waxaad faa'iideysaa dhawaaqa, pronunciationkaad ka fahmi doontaa. Sidoo kale waxaad fahmi doontaa linking words, isku xidhka ereyada saa la iskugu xidhayaad fahmi doontaa. Sidoo kale hadalkaaguna insha Allah wuu ku fududan doonaa. Marka intaasaan talahaana idiin soo jeedinayaa, ardaydeeda sharafta badan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Grand Online Academy. Waxay noo tahay farxad inaanu markaa kusoo dhaweyno, waqti isla qaadano, ardaya macalinkiisa isku noqono. Marka insha Allah tacaala buuggeena generalkana saas inoogu bilaabmi doono haddii Alla yidhaahdo. Wixii macluumaada dheer waxaad noogu soo diri doontaan Telegramka ama WhatsAppkaad noogu soo diri doontaan insha Allahu tacaala. And that's it for today. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.